Sanamyaal kuu weynaay maalinkii xigta agta ka dhoobteen. Mug aad igu baxdo waxay isireen sanamyaalkii Maxamed ay caynayaane siraysa ha loo waransho. Hubalaa la ag dhoobtay. Waxaa la hubalow wax badanaan ku caabudnay, ilaahyaalkana waa u raysaa. Maxamed bin Cabdullaahi ninkaan ah oo warkan ugu wareeraaya xaaladiisa ka waran, nabi miyaa mase nabi ma aha? Markaas wuxuu yidhi waa gilgishay, waa boodboodi. Markaasuu ina Muxamada rasuulullaahi xaqan, waa nabiga ilaahayo xaqa ahay, wahuwa khayru khalqi illaahi, waa ilaahay khalqigiisa kii u khayr badnaay, fattabicuuhu waadiicuuhu lacallakum tunsaruuna, waana liibaanaysiin, waana liibaanaysiin, hala raaco oo nabiga u gargaara. Abujahal aa inta aada u carooday oo cir kuu qaaday oo dhulka ku dhuftay oo qoryo deg baa soo qaatay, dhagxaano ku garaaco ku garaaco, budacsiga ka dhig. Uri ma haddana hortayda ku sheegaysaa Maxamed hala raaco? Shalay ninkii warramaa raayay waa xuntahay. Uu Hubal waa shaydaanka ugu weyn, uclu Hubal Abu Sufyaanka u yidhi maahano uclu Hubal. Maalinka Uxudoo laysu goodiyey uclu Hubal uclu. Wuxuu yidhi maalinka Uxud markii muslimiinta masiibadu dhacday, waa tii uu markii hore gaaladaa la raacay, markii dhexana muslimiintaa la raacay, markii saddexaadna gaaladaa la raacay, goobtiyaa laysu rogsaday. Marka 70 asxaabana waa taaltaallaa. Markaasuu wuxuu ayna Muxamed ibnu Cabdillaah, Muxamed Cabdillaahi aaw? Abu Sufyaan a dhahay. Markaasuu wuxuu nabigu yaa loo jawaabin uu ayna ibnu Abi Quxaafa, Abubakar aawow yidhi, shibaa laga yidhi. Ayna Cumar ibnu Khadaab, Cumar binu Khadaab aawayuu yidhi. Markaasaa shib laga yidhi. Haaulaa'i kulluhum wallaahi qad maatuu, waa le'deen uu yidhi, ma jooga waxba kama noola. Cumarays celi waaye oo nabiguna yaa la warramin uu yidhi. Markaasuu yidhi kadabta lacamrullaahi kulluhum axyaa, hada Maxamed bnu Cabdullaahi wa hada ibnu Abi Quxaafa wa ana Cumar ibnu Khadaab oo yidhi. Asuu Cumar binu Khadaab ma ila hadlaayo? Haa, ibnu Qumaya yidhi uri, ibnu Qumaya aa yidhi uri Maxamed aan dilay, laakiin ibnu Qumaya iyo Cumar binu Khadaab, Cumar binu Khadaabaa run badan, dadku ways yaqaanaa, runloow adaa oo yidhi. Ee wuxuu yidhi yowmun biyowmi Badrin, maalin Badar loo beegaayo waayo, maalinkii Badar wixii dhaca waa ogeeday. Wadaanta kalkiinna ma qaadateen ee 70 aad iga disheen, anna haddaan 70 iga ka dilay, wadaanta ma qaadateen uu. Yowmun biyowmi Badrin walxarbu sijaalun, xarbaduna wadaamaysi waaye, kalkiinna ma dhacsateen wadaanta hoogow. Markaasuu u jawaaba, maxuu yidhi markaas? Maxaan dhahaynaa? Markaasuu wuxuu waa gabye uclu Hubal uclu Hubal uclu Hubal ow yidhi. Maxaa laga wadaa? Ilaahay Allah iyo Hubalaa aa diriray, Hubalaa raayow leeyahay, Hubalow kor, Hubalaa raayow leeyahay, Ilaahay ou ka raayow leeyahay, kibirka intuu ka qabo. Alaa tujiibuhum, waad nuu jawaabayna buu nabigu. Maxaan dhahaynaa yidhi? Allaahu aclaa wa ajallu, Allaahu aclaa wa ajallu, ilaah ka koreeya kana weyn dhaha uu yidhi. Markaasay dhaheen, markaasuu yidhi, wuxuu yidhi lana alcuza walaa cuzaa lakum, lana alcuza, afara'aytum allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhra. Cuza ilaahay magac ilaahay u baxsadaa baanbaana waay. Casiizay, casiizaa la jeexay, asaa cuza laga keenay. Markaasuu yidhi manaan aa la jeexa, manaataa laga keenay. Lana alcuza walaa cuzaa lakum, lana alcuza, sanamka Cuza la yidhaha qabnaa, idinka Cuza ma qabtiina uu muslimka uu leeyahay. Waa faana ilaahay, ilaahay qorqoreenoo qoryaho ku faana. Markaasay wuxuu yidhi waxaad tidhahdeen Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Wax naasirahoo qayaamuu gargaaraaya arki ma doonaan, annagana ilaaha noo mawlaa dhahow waa dheheen. Markaasuu wuxuu yidhi yowmun biyowmi Badrin, waa maalin laysu beegaayo Badar, 70aad iga disheenna 70aan kaa dilay, walxarbu sijaalun, xarbadana wadaamaysiiyo joogtaa how. Markaasuu wuxuu yidhi lasnaa sawaa'an qatlaanaa fi ljanna waqatlaakum bidarbi sayfi munkara lada safaa walmarwati lama daqaa wastakbara وخالف الحق وقال منكرا بشتمه نبيه المطهرة والله لا أبرح أضرب حتى ينصرا فيظهر الإسلام ويذل فيه كل من تكبر كل يهودي ومن تنصر جنود كسرى.
Junuudi Kisraa wa muluuki Qaysara. Jinnigiyaa gabya haddana i dhegeyso, waa jinni muslimay oo radinayay jinnigii kaloo gaalka ahay. Diintan islaamkeeda waxaa u nusraynaya jinniga. Haa, jinnina waa weeraraya, jinnina waa u nusraynaya. Islaamkuna culummaduna waa u nusraynaysaa, kuwo kalena waa iska weeraraya. Ana Cabdullaahi ibnu Cabhara, aniga Cabdullaahi ibnu Cabhara ha ahu. Cabdullahi ibnu Cabhara waa taqaaniin muga, waa ninkii nabigu uu magac baxsho oo jinniyowga ahay oo islaamka ahay. Inii qataltu, anigu waxaan dilo wuri, dalfujuuri, faanjirnimada ninka uu saaxib ahayo, musfaran ahay. Musfar waa ninka Muxamed yaan la raacin yidhaan dilo wuri. Hamamtuhu, waxaan la hamiyey, bidarbi sayfi, seeftayda inaan ku garaaco, munkaran, asagoo munkar bele ninkii oo munkar u baxshay, soosan munkar u ahayn ninkii Nabi Maxamed yaa la raacin yidhi, maan munkar ahayn, munkarkii ubuu baxshay. Lada Safaa walmarwati, Safa iyo Marwa ag dhexdoodaan ku dilay. Lamaa daqaa wastakbara, hadduu qooqay ou kibrayaan dilo wuri. Wakhaalafa alxaqa wa qaala munkaran, xaqana ou khilaafay, munkarna u sheegay. Muxuu munkarka u sheegayaa? Bishatmihi nabiyahu lmudahara, nabigiisi la daahiriyo caayay yaan la raacin hadduu yidhi. Wallaahi laa abraxu adribu xataa yansura, inaan seefta ku garaacayo dadka ma dhaafaye xataa diintu intay ka guulaysanayso, wayadhara alislaamu, islaamkuna ou ka daahiraayo, wayadilla fiihi kullu man takabara, gaal kastoo kibrana ou ka duuloobayo islaamka ka raacayo, kullu yahuudiyin waman tanasara, intii yahuuda iyo intii nasaara intay ka islaamaan dagaalaan wadaa wuri. Waa jinni. Junuudu Kisra, boqorradii heer Kisroo Faris, iyo muluuki Qaysara, heer Ruum boqorradooda intay ka islaamaan seefta waa ii siibnahay rasuulka Allow. Yaa dhahaya? Jinni. Waljinnu tahtifu wal anwaaru saadicatu walxaqu yadharu min macnaan wa minka. Buusuri asiirada nabiga ka sheekey, Buusuri se u tilmaamo arag. Jinnigu waa dhawaaqu hayaa hadda diladii jinniga dhawaaqaya miisaaladiisaan ku wada. Can Cali bni Abi Daalib, Sayid Cali bin Abi Daaliba waxaa laga wariyey, wax yar dhegaysta xadiiska haddana. Baynamaa naxnu cinda rasuuli illaahi fii awali lislaam, islaamka markuu bilaabayey, awalkii islaamku markuu soo bilowday, annagoo nabiga agfa fadhina, wuxuu yidhi Sayid Cali: idaa calaynaa rajulun, nimaa nagu soo kor baxay, nimaa fag soo yiri, calaa naaqatin waqad asara sayfu fii wajhihi, nin hal saaran, hal geelow saaran yahay, hashi baahida ka muuqata safarkay soo gasha dhirirkiisa maqaarkeedu waa duumay, ninkana wejigiisa hanraadka ka muuqaaya iyo daalka ka muuqaaya wax la xisaabi kara maaha. Markaasoo fa waqafa calaynaa, dushow naga soo roogsaday, waana soo dul joogsada uu yidhi. Annagoo nabiga hareeraha ka fadhina ayuu barxadda isa soo taagay. Faqaala wuxuu yidhi: ayukum Muxammad? Idinka keebaa Muxamed ah? Intiinaan meesha fadhida Muxamed kee ah? Halay tuso kiini Muxamed ah, halay tuso. Fa awma'naa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan farta ugu fiiqnaan dhahno uri: waa kaas Muxamed. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxammadow, atacridu calaya maa amaraka bihi rabbuka am acridu calayka maa amaranii bihi sanamii? Aniga waraan wadaa howri, sanamkayga amar i siiye, adiga amarkii Ilaahay ku siiye maad ii sheegay horta, mase wixii sanamkaygu amraan kuu sheegaa howri? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: bal acridu calayka maa amaranii bihi rabbi, anaa bilaaba nabigu wixii Ilaahay igu amray inaan dadka u sheegaan kuu sheegaa howri. Yaa warramaaya? Nin yimid iyo nabiga. Nabigu wuxuu yidhi: buniya carada calayhi lislaama, islaamnimo qaado wuri. Faqaala: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Wa qaala rasuulullahi: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamku shan tiirow leeyahay, waa shantii attaqiino arkaanu islaamka: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati wa siyaami ramadaana wa xaji lbeyti. Shantaasaa lagu dhiso wuri, shuruudiisina waa lagaa rabaa howri. Wa qaala rajulu, ninkii marka wuxuu yidhi: acridu calayka yaa rasuul.